Kaba soo qaadba Dayax Dalnuurshe u dambeeyey. War ninkaasi qashinku qashinku watay, walow Jabuuti baa tegi karin, Hargeysa aad tegi karin, markadan u sokaysa ayaa halkan aada tegi karin dee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idina salaamaya dhammaantiin, soo dhowaada. Caawa maxaan halkan la soo istaagay hortiina? Waxaan la imaada caawa inaan wax laba adigu wax yar aan ka hadlo, wax yar oon dheerayn oo baryahan dambe social media aad u wareegaya. Dadkan kala duduwan ee nooc walbaba leh, dadna ahayn meel ay kasoo jeedaan iyo sinjiyadoodana aan la garanaynin, ee ma garanaysaay meelaha nasibada leh afka la lalaacaya baan caawa rabaa inaan xogaa yar aan kaga hadlo. Kaba soo qaadba Dayax Dalnuurshe u dambeeyey. War ninkaasi qashinku qashinku watay, maalin kasto meelaha u daba dhaqlayn jiray, meel walba magaalada Muqdisho meel uunsa niic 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 ka dhihin male. Balse maanta xaggee buu afka la galay? Wuxuu la galay dee caasimaddii Hargeysa buu madaxa la galay. Wax badan baan kaasii jeedon videoga hadda kaasii daa, laakiin warkii waraysiga dambe u dambeeyey, marka hore waxaan ku lahaa waa kura yar oo kumati dhigluhu ay u booteeyeen, laakiinse waraysigaaga markaan fiiriyey, ilmo yar oo wax yar oo aan ra'yigaada ahayn oo lagu buufiyey baad ku hadashay. Kolley caqligaada kumaada hadlin, laakiin waxaan u malaynayaa caqli lagu sheekay, wax lagaaga sheekeeyey baad ka hadashay. Baraa eeg, Hargeysa iyo Somaliland kuma baahna dee, miskiin baa tahay. Walow Jabuuti baa tegi karin, Hargeysa aad tegi karin, markadan u sokaysa ayaa halkan aada tegi karin dee. Runta annaga kuu sheegayne, maanta qofka Hargeysa jooga, qofka Marka jooga, maanta isku mid bay u xanaaqsan yihiin. Ah, naftaada haligin dee saaxib qasqasow, waxaan is ogna annagu moogtaa. Dad badan oo reer Hargeyso afka la laaci baan arkay iyagana oo dee fanaaniin nidaam leh. War fanaanku markuu fanaan Soomaaliyeed iyo afaaro qabiil ma gala dee, afaaro qabiil iyo siyaasi iyo waxaas ma galo. Fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, waxaas dhan dhexdhexaad hesiisa ku ilaasho, showgiisa ha ilaashado. Miyaan ahayna uu ka badbadin waayey badana iib mea badda ma habartaasaa ku lahayd baddu? Miyaan ahayn bad Somaliland ku taalla? Halka uu madaxweynaha baddi uu ogeyn meel lagu gaday, maxaa uu kaga hadlaysaa? Feri ciyaalka yar yarka oo indhaha taagtaagaya. War baddu bad Hargeysa weeye, bad Somaliland waay, bad Muuse Biixi uu ka taliyo waay, meeshaasi lagama hadli karo. Waxaa weeyaan xitaa waxaa kula yaaban mucaaradka Somaliland baa kula yaabanba waxaad ka hadlayso. Annakuna waan kula yaabanna haddaan Muqdisho joogno, waan yaabanahayba waxaad ku hadlayso. War dumarna dee waxaasoo kale kuma hadla dee, baktigaa tahay wase nacladii ftada qarmuunle. War waxaan xumaa najasta. War markaad nin raga tahay saan looma doodo, saanna looma hadlo. Waxaa weeyaan waxaagaa la dhacsadaa, laakiinse Somaliland baa i beeratay kan baa. War nin ragaa tahay, waxa faaraas kale laguma hadla. Carruur wiilal yar yar oo commenti ku dhiglaa maalinta u horreysay, nin caana ama mise nin ma garanaysaa tiktoker weyn ama fanaan cid kuwa kula hadashay ma jirin. Commenti dhiglayaal yar yar baa waxa kuusoo qoro ku yiri dee war Somaliland ma imaan kartid, oo erey aad hadda ka hor qortay oo Facebook ku qortay aa lagu ka hor keenay. Commenti ku dhigyaalan ba intaa soo fadhiisata waxaa tiri Somaliland oo dhan ba. War haddaan kuu sheegaya, war magaalada Muqdisho aan isla joogaynin, magaaladan Xamar aad sheegaysa baa waxaa weeyaan reer Hargeysa ka buuxaan oo dadkoodii ka buuxaan oo ilkooda ka buuxaan. Haddaba afka la galgasho si caadi aadna lagu dhex gelayaa. Kolley aan u malaynba maya nin raga inaa iska celinaysa ee kollabe qofkii aad la hadashaaba saasuma kuu taa wejigaa musabto adaaba isbedelayba, guduud baad noqonaysaaba. Nin caga dhigo. Waxaa weeyaan waddan madaxa iska soo xidhxidhin. Koonfur Galbeed baad tagtaa, meelahan baad ka heystaa, Muqdishoad tagtaa, laakiinse dhulkii ma garanaysaay laga soo xaabsan jiray, adeer macaane, runtaa fiican, dhulkii laga soo xaabin jiray waa ku diiday maanta, adaana is yaray dee. Soo fanaan Soomaaliyeed mid yar waxaan arkaya ayadana mid yar oo aan ku dari rabaa, fanaan yar oo ma garanaysaa hadda soo asna reer Hargeysa, Maxamed Maame ay dhahaan, ay dadku ku dhegan yihiin. War ninkaas horta show oo horta waxaan arkay ay leeyihiin showgii Hargeysa asna Muqdisho waa laga baajiyey, maba soo dejisanin ba asagu. Show hore oo lala wareegayaan arkay meelaha screen shot inta laga soo qaatay. Ninkaas shaqaba kuma lahayn ba meeshaas. Hargeysuu ciidda ka dhigayaa, showgiisu ballantu tahay, halkaasuuna ku baashaalay. Waana fanaan Soomaaliyeed, hal erayo boontoo laga hayana ma jiro. Muqdishona maanta wuu ku dhigan karaa. Feri fanaan Soomaaliyeed waxaa loo yaqaanaa fanaankii fanaannimadiisa ku ekaada, berihiisa bulshada ku ekaada, dadkiisa ku ekaada, taageerihiisa ku ekaada, wicigiisa oon waddan iyo siyaasad iyo waxa faragelin. Haddaad leedahay siyaasad baan dhex geliyey, aan dhex gelayaana, Abu Nimcaan Hilaac wakaas meesha yartee baahida wareegaya ee qajajajacda ku hayo, ninkaasaad ka mid noqonaysaa dee. Gebigaagaba cadhiidhi yar baa lagu gelinaya adiga laftirkaaga dee, adaa is yeelaya. Marka waxaa weeyaan Hargeysa afkaa lagala baxo, waa meel dad iyo diin balaba dee.
Soomaaliga dhanna halkaasuu ka yimaadaa, wax walboo dhanna halkaasuu ka yimaadaa. War adalyuun kaa tegin, mar horu aduu kaa tegay. Dayaxo, waa ku salaamayaa.